Golaha Guurtida Somaliland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xeerka shirkadaha caymiska Somaliland, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay Golaha Guurtida. Fadhigii saakay Golaha Guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay fadhigu waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Xildhibaan Axmed Dirir Cali, oo ay guddidiisu muddooyinkii u dambeysay gacanta ku haysay iskudubaridka iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka shirkadaha caymiska qaranka Somaliland.
Waxaynu ku jiray xeerkii caymiskaynu maanta u ballansan. Axmed Dirir ma jooga? Ka dhaqaaji.
Xeerku marxalado badan kala duwan ayuu soo maray. Ka guddi ahaan muddadii aanu haysannay waxaanu xog waraysi la yeelannay dhinacyadii uu khuseeyey. Waxaanu ka bilownay shirkadaha caymiska. Way noo warrameen, su'aalihii na xoqanayeena waanu weydiinay, waana nooga jawaabeen. Waxaanu uga gudubnay guddida ama komishinka caymiska qaranka. Waraysi dheer bayna siiyeen, su'aalahaanu weydiinay, wax badan bay noo iftiimiyeen. Maadaama xeerkan igu cusub yahay caymisku, wax allo wixii aanu islahayn madmadow baa ku jira, waanu weydiinay, way noo iftiimiyeen. Ugu dambayn waxaanu la kulannay culimadii kuwii dalka ugu aqoonta badnaa qaar ka mid ah. Waayo daruur bay noqotay inaanu ogaanno bal in xeerka kani shareecada waafaqsan yahay iyo in kale. Waana sababaha xeerkan markii horetaba aynu uga daba tagnay inaynu caddayno inuu waafaqsan yahay shareecada iyo in kaleto. Waxay noo caddeeyeen oo si mugle noogu caddeeyeen, iyagoo xadiisyo iyo aayado qur-aan baa cuskanaya, in xeerkani waafaqsan yahay shareecada islaamka oo aanu ahayn ganacsi ee yahay kan la yidhaaha tacaawun baa la yahay, waxa weeyaan iskaashi ama khasaaro soor. Doodii mudanayaasha waxay ku dul wareegeysay inta badan arrimo la xidhiidha fahamka caymiska, gaar ahaan in lagu caddeeyo xeerka magdhowga nafta iyo maalka. Waxaa iyana laga dhawaajiyey inaanay habboonayn in caymisku noqdo wax laysku dirqiyo ama laysku khasbo, maadaama uu caymisku yahay inagu cusub yahay. Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo in magaca caymis la micno yahay damaanad qaad magdhow naf iyo maal shirikadii siinayso qof ay kaga bedelatay qadar lacaga, waa waxa weeyaan insurance premiumka. Damaanad qaadkiis wuxuu leeyahay sal iyo baar, minimum iyo maximum. Maalan wuxuu ku odhan karaa shirkaddu waxaan kaa bixinayaa wixii ka sarreeya $80 oo kaleeto, wixii $80 ka horeeya aad iska bixinaya ilaa iyo 100,000, 200,000 iyo wixii dee ka sarreeya. Marka sal iyo baar waa bottom iyo ceiling. Ereyga dilaal waa mid loo isticmaalo caymiska, insurance broker baa la yahaa. Waxaanu la micno yahay wakiilka shirkadaha caymiska. Muhiimadda caymiska ama takaaful, xeerkan caymisku waa wax dalka iyo dadku u baahan yihiin. Waa ta hore waxa uu wax ka tarayaa badbaadada nafta iyo maalka iyo yaraynta khilaafaadka magaha la xidhiidha shilalka gaadiidka. Waa ta labaadee, maalgashiga dalka yaa ku xidhan oo shirkad kasta oo doonaysa dalka inay wax gashato su-aasha ugu hortay ku weydiisa waxa weeyaan: dalkiinu insurance ma leeyahay? Haddaanu lahayn dee waxba lagu gashan maayo. Sidaa darteed Waa muhiim in xeerkan la ansixiyo. Wabilaahi watawfiiq.
Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleybaan Maxamuud Aadan, ayaa codgeliyey wax ka beddelka iyo kaabista ay guddidu ku soo samaysay xeerka shirkadaha caymiska Somaliland, waxaanay codayntii u dhacday sida tan.
Wax badan oo guddoomiyihii hadda ina siiyey ma jiro, sharciyaddiina waa waafaqsanyay buu de sidiisa aanu u codayno. Waayahay, waa u codaynaynaa. Inta ogol inaynu xeerka sidaa ku ansixinno gacanta taaga. Qaylada dee jooja, dee qaylada gacan u taaga fadlan. Hala dhigo. Inta diiday, inta diidan inta ka aamusay. Waayahay, 39 baa u codeeyey oggolaaday, saddexna waa diiday, aniguna ma codayn. Saasuu ku ansaxsan yahay. Wabillaahi towfiiq. Waayahay, waxaynu ajandii waynu nidhi wuu dhammaaday, waana dhammaaday, mana dhammaan hawshii waxbaa qabyaa. Waayahay, Sicid.
Wakti baa inoo harsan. Markaa sidii golaha caadada u ahayd, ajenduhu markuu soo gebagaboobo, guddi hoosaadyadii golaha guddi kastii waxay ka howlgelaysaa ajendaha qaybtii ay ku lahayd, iyada oo ka qaadanaysa hadal qoraalladii iyo doodihii xildhibaanada xoghaynta. Marka guddi kastiiba hawshay ajendaha ku leedahay ayay ka qaadanaysaa wixii ka khuseeya xoghaynta. Guddoomiye, wakhtiga sii.
Howlaha hadda guddoomiye ku-xigeenku sheegay, intaynu isku dubaridayno 7 casho baynu u qabanayna. Isniintaa isniinteeda haddii aan laydho maanta siyaadada salaasada maxaa ku falaysaa? Isniintaa isniinteeda baynu isu soo noqonaynaa iyadoo howlihii dhammaysateen. Markaa maanta intaasay inoogu dhan tahay, shirkuna waa xidhan yihi.